Maamulka Khaatumo ayaa golo deegaan u sameeyey deegaanka Xadhaadhanka ee gobolka Cayn kadib xaflad halkaasi ka dhacday. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa goobjoog ka ahaa xafladaasi, warbixintanna inooga soo diyaariyey.
Deegaanka Xadhaadhanka ee gobolka Cayn maanta waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi Xadhaadhanka iyo ku-xigeenkiisa. Xubnaha golaha deegaanka deegaankaasi Xadhaadhanka ayaa dhan 9 xubnood, maadaama deegaankaasi uu ka hooseeyo degmo, islamarkaana sida dastuurka maamulka Khaatumo uu qabo, waa siday sheegeen mas-uuliyiinta Khaatumo ee deegaan kasta laga dhigayo 9 xubnood xubnaha golaha deegaanka ee deegaankaasi. Doorashada guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Xadhaadhanka ayaa waxaa isu soo sharaxay Yuusuf Cagaweyne iyo Faarax Cali Caraale, waxaana isagu halkaasi cod 5 xubnood gaaraysa ku helay Yuusuf Cagaweyne oo noqday guddoomiyaha deegaankaasi Xadhaadhanka ee maamulka Khaatumo. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Xadhaadhanka isna waxay soo sharaxay Khadar Cabdi Dhooble iyo Maxamuud Axmed Jaamac Buryar, waxaana isagu doorashadaas ku guuleystay Khadar Cabdi Dhooble. Bal aan idin dhegeysiiyo ka hor xubnahaasi intaan ku guuleysan doorashadaasi deegaankaasi Xadhaadhanka dhaarintii la dhaariyay ay dhaariyeen madax ka tirsan maamulka Khaatumo.
Taariikhdu tahay 31-kii bishii koowaad 2015-ka, saacadduna ay taagan tahay 12-kii duhurnimo. Waxaanu gudageli doonaa doorashadii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Dastuurka Khaatumo wuxuu ogol yahay meelaha aan degmooyinka la siin weli aan loo magacaabin in laga dhiso 9 xubnood oo golaha deegaanka iyo saldhig boliis. Marka
Waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranaya.
Waxaan magaca Ilaahay ugu dhaaranaya.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada.
Si daacada.
Oo danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Iyo sharciga dalka u yaal.
Sharciga dalka u yaal.
Waxaanu u taagannahay oo aanu war mar qura aanan ka daalayn oo aanu mar walba u taagannahay inaanu ka shaqayno deegaanka iyaga nabadgelyadiisa, horumarkiisa, dowladdayada barakaysan ee Khaatumo inaanu daacad u nahay, aanu wada shaqaynano. Aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa maamulka yaga wanaagsan. Meel kale oo aanu anagoo geeskii taagan, dhinacii geeska Khaatumo anagoo taagan, mar horena anagoo aanan meel laba aanan u kicin. Maanta waa Ilaahay mahadi haddii maamulkii iyo nidaamkii oo dhan iyo administrationkii iyo kala dambayntii iyo aanu noo dhisan yahay.
Naloo xilsaaray golaha deegaanka ee magaalada Xadhaadhan. Dadweynaha lamber 1 waxaan kala hadlayaa hawsha haddii aad noo xilsaarteen ma shaqayn kara haddaydan nala shaqayn, ma nala shaqaynaysaan? Ma shaqayn kara haddaydan nala shaqaynaysa. Waayahay, annaguna markaad saa noola shaqaysaan waa idin hambalyeynaa. Horta marka hore doorashadaadna doorateen, marka xigta haddaad nala shaqaysaan annaguna si daacada oo niyada oo xilkasnimo ayaanu idinla shaqaynaa oo idinku shaqaynaa, idinlana shaqaynaa.
Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Xadhaadhanka ayaa iyana halkaasi ka hadlay, iyagoo si weyn usoo dhaweeyey dhismaha golaha deegaanka ee deegaankaasi Xadhaadhanka. Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo ayaa isna halkaasi ka hadlay. Sidoo kale isna xaruntaasi waxaa ka hadlay afhayeenka maamulka Khaatumo Salebaan Aadan Cilmi Dheel oo isagoo halkaasi si weyn usoo dhaweeyey xubnaha cusub ee golaha deegaanka, oo isaguna si weyn usoo dhaweeyey doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Xadhaadhanka.
Waxaa ii raaca qaybta labaad aan ka hadlayaa waxa weeyaan, waxaa taabtay guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhuba inay tahay daanta galbeed ee deegaanka Khaatumo, halkan oo aynu maanta joogno Xaadharan, culays badanna saaran yahay mid fog iyo mid dhowa. Waxaanu gacan midig siinaynaa maamulka iyaga aanu dhisanay, aanuna la shaqaynaynaa si habsami ah oo ay sharciga waafaqsan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii koowaad 2015, waxaanu mar labaad usoo noqonnay golihii deegaanka ee aanu ka dhisnay magaalada Xadhaadhanka inaanu kala qayb gallo oo makhraati ka noqonno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii ka hooseeyey oo maanta si dhammaystiran aanu ugu qabanay goobtan aan taagannahay. Waxaanu makhraati ka nahay in si official laydin soo doortay, inaad dadka mas-uul ka tihiin danaha dadka iyo deegaanka in laydin doortay. Odayaashu waxay makhraati ka yihiin inay idinla shaqayn doonaan. Haddaynan idinla shaqayn ma shaqayn kartaan. Way idinla shaqaynayaan, ballan bay qaadeen. Waxa weeye waxaa leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Maanta kasoo qayb galnay doorashada, waad arkayseen siday u dhacday oo goobjoog baynu ahayn. Anigoo ah afhayeenka dowladda Khaatumo, Iyo xildhibaanka laga soo doortay magaalada Xadhaadhanka, Yaasiin Axmed Cali, oo ay dowladdu noo soo igmatay, waxaanu markhaati ka nahay inay si cadaalad xora u dhacday. Haddii aanu nahay kasoo qaybgalayaashayadii iyo dowladda Khaatumaba, waanu hambalyeynaynaa, waa la shaqayn doonaa, waa wax kasta oo haddii lahay qadmana wixii siminaare ee ka dhimanna dowladda ayaa bixin doonta.
Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Xararanka ay gaareen waftiga hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Khaatumo, iyagoo deegaanka Xararan uu soo sameeyey golo deegaan oo maanta si rasmi ay u doortay gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo weliba khasnadsiga guud ee golahaas uu yeelanayo. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Xararanka ee gobolka Cayn.